Qalliinadan oo ah kuwa indhaha oo bilaasha oo loo fulinaya in ka badan 500 oo qof oo ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa waxaa ugu deeqday in shacabkaasi loo fuliyo hay-adda caalamiga ee International Organization for Relief Welfare and Development, waxaana fulinaya iyagu dhakhaatiirta ka tirsan hay-adda Albasar oo iyagu ah dhakhaatiirta fulin doona qalliinkani. Bilowga furitaanka qalliinada 500 ee qof ee loogu samayn doono gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Laascaanood iyo kuwa wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sool, waxaanay soo dhoweeyeen qalliinadan dhan 500 ee indhaha loogu fiiqaayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ay ku deeqday hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development ay fulinayeen dhakhaatiirta ka tirsan hay-adda Albasar.
Tan maalin Jimcaha 2000 iyo Maaraj 2019-ka waxaa cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ka bilowday qalliin ay fulinayaan hay-adda Albasar International Foundation, taasoo ay maalgelisay International Organization Relief Welfare ay maalgeliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ee maalgelinta aad samayseen ee hay-adda International Organization Welfare ay sameeyeen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa xarunta wasaaradda dhexe oo hawsha soo fududaysay.
Ee ay qabanayaan shaqada aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa dadweyne isugu yimi ee meeshaa hoganaya oo weliba dadkii danyeerta ahaa ee ilaa tuulo ilaa magaalo ilaa miyi ka yimi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxay naga heleen cusbitaal ahaan shaqo wanaagsan.
Nasra Ismaaciil, kuna hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamayaa hay-adda maalgelisay qalliinadan indhaha oo ah International Relief of Organization and Development, oo aad iyo aad ugu mahadsan caawinta ayna caawinayaan in bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan gobolka Sool loo qabto adeegan caafimaad ee indhaha ah. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Albasar International Foundation.
Khadar Xuseen Aadan, madaxa hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development ee Somaliland, oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin qaliinadani loo fulinayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool.
Oo maanta ka bilaabmaya magaalada madaxda gobolka Sool, Laascaanood, oo ay fulinayso hay-adda runtii aan anagu aanu nahay wakiilka, xafiiskeeduna Hargeysa yahay, ee International Islamic for Relief Welfare and Development, oo ay maalgelinayso oo inoo fulinayso, fulintana ay leedahay hay-adda Albasar, oo shaqadeedu ay tahay caalamka o dhan iyo dunida inay ka shaqeeyaan indhaha. Maanta waxaa nooga bilaabmaya kambeynka, mudduu soconaya. Kambeynkaasi wuxuu soo socday muddo 25 cishaa oo dadka diyaargarowgiisii iyo ogeysiintiisii la ogeysiinayay. Marka uu gobolkan ka dhammaado, waxaan ka bilaabi doonaa haddana mid la mida bisha 5-teeda Abril, waxaanu ka bilaabaynaa magaalada Hargeysa, iyagoo ka faa'iideysanaya kambeynka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta caafimaadka oo runtii iyana nala qaybisay oo goobaha nala xadiday oo runtii jadwalka shaqada iyo hawsha aada noogu fudaydisay, iyo madaxda gobolka guud ahaan jeex iyo guud ahaan Somaliland. Ciddii soo gaari weyda Laascaanood, bisha 5-teeda wuxuu kambeynkani ka bilaabmayaa magaalada Hargeysa, inay dadku halkaa ka faa'iidaystaan wixii halkan soo gaari waaya. Taana fariintaana halkan ayaan marin.
Ugu dambeyn waxaa hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development uga mahad celiyey deeqdan 500 ee indhaha qof ay ku deeqdeen loogu qalo magaalada Laascaanood duqa magaaladaasi Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Qaliinka oo ay maalgelinayso hay-adda fulinaysa International Organization for Relief Welfare and Development, iyadoo ay maalgelinta leedahay hay-addaasi, qaliinkana ay fulinayso hay-adda Albasra International. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen khayr idinku bedelo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u mahadnaqayaa Nasriin oo ka mid ah dadkii hawsha ka soo gacan geystay ee ugu weynaa, isuduwaha caafimaadka Doctor Bile, agaasimaha isbitaalka muxuu ahaa. Yaanay noqon markii ugu dambeysay ee marar badan inaad nagu soo noqotaan baan rajeynaynaa. Kolley Khadar iyo hay-addan waxaan ka wada hadli doonaa laba kambeyn oo kale halkan laga fulin doono haddii aan la idmo, oo midna xagga kaadimareenka iyo midna xagga faruuryaha. Kolley waan iska wareysan doonaa.
500 oo qof ee indhaha ee ay ku deeqday hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development in loo qalo indhaha ayaa waxaa fulin doonaa dhakhaatiir ka tirsan hay-adda Albasar. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.